Gogasha inta ka soo qayb gashay sharaf iyo cizi Allah u siyaadiyo. Intaa bacdi waxaan leeyahay waxaan soo shaqaynaynay muddo dheer, waxaan kusoo halgamaynay inaan nabadoon yeelanno degmadan Balanbal iyo Caawada aan ka soo waday. Nabadoonkiina caawan u fadhinaa doorashadiisii, cimaamad saarkiisii, Cabdirasaaq Sheekh Siciid, nabadoonka guud oo reer Gula Faarax waa dooranay, waa nala doorateen. Waxaan u sheegaynaa beesha sare, waxaan u sheegaynaa gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug, waxaan u sheegaynaa Daarood Ismaaciil, waxaan u sheegaynaa Faarax Ugaas inaan dooranay oo u dooranay nabadoonka reer Gula Faarax oo guud inaan u dooranay baan yaan sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faarax Cabdulaahi Siyaad, waxaa horta guul iyo mahad ah xafladdan qiimaha badan oo lagu taageerayo nabadoon Cabdirasaaq, nabadoon Sheekh Siciid, nabadoon Faarax. Gabay haddee waqtigii nin meel kore ka yimid aad u soo orday baan ahoo aad xafladda usoo tiigsanayo, gabay badan dhihi maayo. Gabaygii badnaa asaguna xafladdii badnayd way harsantahaan u malaynaya, waa caano shubka, laakiin dhowr eray unbaan ka idhaanaya haddii la yidhaahdo. In dhoweydba waataanan dhugan gabay dhankiisiiye, dharaarahan ma tirin maansadii dhaxalgalka ahayde, ha yeeshee wax dhacay baan arkay dhowran ka idhaahdo. Hadduu hadal dhammayn jiray ma jiro oday dhaqmeedkiiye. Waxaan idhi hadduu hadal dhammayn jiray, dee waayaan odayaasha xogaa yaraha xagga dhallinyaradan u badnaayo, odayaashu dhowr meelood oo ay wax ka soo saari waayeen baan ogaayo, xogaa waa yaraha. Hadduu hadal dhammayn jiray ma jiro oday dhaqmeedkiiye, dhulka iyo cirkiibaa ka haray dhaqankii fiicnaaye, dadkii xaqa dhawaaqiisa waday waa dhibanayaale. Dad waxaan idhi kama dhaadhacsana beel inay curadkii dhowraane, kama dhaadhacsana beel inay curadka dhowraane, kollay dhalasho qurahaani iyo dhiig walaalaahe, intaan ceebta dhaxal siin lahayn wiilka dhalan doona dhab u doortay ina Sheekh Siciid waad la dhalateene baan.
Ilaa Soomaaliya iyo jifada ugu hooseysa oo reer Guuleed Farxinta ka dhexle iyo nabadoon u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxiisa Ilaahay inuu raajiyaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in kii lagu anfaco oo Soomaaliya iyo jifa inta ka dhexle lagu anfaco Ilaahay ka dhigaa. Cabdirasaaq Sheekh Siciid Faarax Xirsi yaan ku doorannay. Waa Ilaahay mahaddiis, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay.
Waxaan dooranay nabadoon 70 iyo dhowr sano timir la qowta. Intii wiil dhashaa tabalgalaa taa la haya, markii taadu kuu soo madhaa taabka la qabta. Wax dhan baan nabadoonkaas u soo dhuljiifnay, wax dhan baan u soo marray xakaan, wax dhan baan u soo marray gaajo oon, wax dhan baanu u soo geed jiifnay nabadoonka. Galabta waa ku guulaysanay. Dadka iyo dalka kii anfac Allaha ka dhigo, muslimkoo dhan kii anfac Allaha ka dhigo. Waa nabadoon Daarood, waa nabadoon Muslim, waa mid Mareexaan, waa mid Faarax Ugaas, waa mid Xuseen Yuusuf, waa mid Guuleed Faarax. Intaasaan ku soo dhoweynay, Allaha ku anfaco.
Muslim baan dooranaynaa, nabadoon Daarood baan dooranaynaa, nabadoon waxaan dooranaynaa reer Faarax Ugaas, nabadoon waxaan dooranaynaa Guleed Faarax ee guud. Nabadoona soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fuday xilkaan ku igmadnay ee nabadoonnimada leh ee culayskeeda leh. Annaguna waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaha ee naga kaa dhaliyey ha noogu kaa asturo nabadoonkaa iyo xilkaas annagoo ku igmadnay caawa. Waa hamiin waxa weeye taariikhiya, waa hamiin waxa weeye hamiinada kale ka duwan.
Waa hameen waxa weeye munaasabadeedu ay tahay mid taariikhda macnaha meel dahab ka geli doonta.
Oo reer Guuleed Faarax oo nabadoonka lagu dooranayo inta ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay baan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye nabadoon markii la dooranahayo waxaa saaran culays aada u ballaaran, wuxuu qaadahayaa xil culus oo aada iyo aada u weyn, wuxuu qaadahayaa arrin aada u culus oo ka rabta cadaalad samayn isagoo ilmuhu dhalay iyo dadka nabadoonka ugu doortay midkiisa ugu sarreeya midkiisa ugu hooseeya. Waxaan leenahay nabadoonka Cabdirisaaq, nabadoon Cabdirisaaq, nabadoon Sheekh Siciid, nabadoon Faarax Xirsi Maxamed, Ilaahay xilkaas ha ku asturaan leenahay. Ay u doorteen beeshiisu, u cimaamadeen, u garteen, Ilaahay xilkaas ha ku asturaan leenahay.
Saaq Sheekh Siciid Faarax oo intanadan aan dooranayno, oo inta dibadda jidha dooranayso, oo inta dalka Soomaaliya joogta dooranayso, oon isku raacsiisannahay oo qalbi iyo laabba iskaga raacsiisannahay. In badan baan soo jiitanay, waxaan ku guulaysanay caawa oo caawa waan ku guulaysanay inuu nabadoon noqdo. Intaa ka bacdi waxaan ku ducaynahayaa Ilaahay idankii kii na anfaca inuu noqdo.
Waxaan halkan ku dooranaynaa nabadoonka guud ee reer Guuleed Faarax, ama ku dooranay baa ku dooranayna ama waa ku dooranay nabadoonka guud ee reer Guuleed Faarax, nabadoon Cabdirasaaq, nabadoon Sheekh Siciid, nabadoon Faarax. Waxaan leeyahay nabadoone soo dhowow.
Waa soo dhawaynaynaa waana u hambalyaynaynaa degmada Balanballe beesha Sade. Waxaan ka codsanayaa hadday gabdho leeyihiin, hadday wiila leeyihiin, beesha Sade ama Faarax Ugaas waxaan ka codsanayaa inay nala soo dhoweeyaan oo nala doortaan. Xilka loo dhiibana Allaha ku asturo. Wuu cadow badan yahay qofku markii wax loo sheego, wuu cadow badan yahay. Cadowgiisa Allaha qabto, kuwii la shaqeeya Allaha naga dhigo. Haddiinaan la shaqayn intiinaan hadda meesha fadhida, anigu adduunyo waa isdhaqaanaa, reer Guuleed Faarax baa tihiin. Waxaa laga yaabaa gabar iyo wiil qof walba dantiisa inuu u baxo. Qofku hadduu dantiisa u baxo, danta guud ka baxo, waxba uma hagaagaan. Haddiinaan waxba la qaban, waxba muu qaban karo. Waxaan codsanaynaa in wax lala qabto, in la soo dhoweeyo. Ilaahay idankii kii Ilaahay ku asturo Allaha ka dhigo, kii wax lagu dheefo Allaha ka dhigo. Darisyadanada nala degan nabad baan ka rabnaa, kiina nabdiya oo isku kaanna xidha Ilaahay ha ka dhigo, kii lagu guulaysta Allaha ka dhigo. Ilaahay idankii in badan baa loo fadhiyey, in badan baa la raadinahayay. War inta naga maqanay Ilaahay ka baqoo nala qaata, waa qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan halkaan isugu imaanno. Walaalayaal, waxaan soo dhoweynayaa waan u hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa nabadoonka Cabdirasaaq Sheekh Siciid Faarax oo aan u doorannay nabadoonka guud oo Daarood Mareexaan, reer Faarax Ugaas iyo reer Guuleed Faarax. Waxaan ku leeyahay habar yar, xilka laguu dhiibay wuu culus yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waa xil adag oo dhib badan oo kulul. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga jooga dunida daafaheeda inay nala qaataan oo aysan keenin wax carqalad ah ama dhibaato ah.
Waxaan halkaan ku caleema saarnay oo ku soo dhaweynay munaasabadan quruxda badan Cabdirasaaq Nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Siciid Faarax Dhalweyn ayaan halkaan ku soo dhoweynay. Waxaan u dooranay nabadoonka guud oo Daarood Ismaaciil baan u dooranay, kan reer Faarax Ugaas baan u dooranay, kii Mareexaan baan u dooranay. Waxaan u dooranay nabadoonka guud oo reer Guleed Faarax.
Mahadoo dhan Ilaahay subxaana casaa wajallay u sugan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad anigoo ku mahadinaya, ugu hambalyaynaya, soo dhowaynaya, uga mahadnaqaynaa dadka sharafta leh oo reer Guleed Faaraxa, oo rag iyo gabdhaba leh, oo hortayda iyo dhinacyadaydaba fadhiya oo ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh oo aanu ku maamuusayno, ku caleema saarayno nabadoon Daktar Nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Siciid Faarax Xirsi. Nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Siciid Faarax, magacaas isaga ah nimaad aad u garanaysaan weeye. Waa curadkii reer Guleed Faarax, waa nabadoonkii reer Guleed Faarax oo guud, aabbihiisa ahaa, awowgiisa ahaa, ilaa iyo Nuur Guleed iyo Guleed Faarax buu saa u socday. Waxaa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalima, waa nin cilmi u leh cilmiga diinta oo muqadiska ah iyo cilmiga maadiga labadaba nin ule weeye. Waa nin dabeecad leh, waa nin waxgarada, waa nin caqli badan, waa nin dul badan, waa nin reer Guleed Faarax jecel, waa ninkaanu u soo dooray, waa nimaanu ku aamino.
Kula dardaarmaya horta marka koowaad cabsida Ilaahay. Aniga nafteyda iyo nafihiinaba Ilaahay laga cabsado. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteen inta dhimato, muslim iyo ehel iyo qaraabo ahba. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay kulankeenan kulan khayraad ha ka yeelo, kulan barakaysan. Waad mahadsantihiin si aad iyo aada xilkaad ii dhibateen ood ii dhimateen. Waxay ii tahay sharaf weyn oon la koobi karin. Waa ogahay xil culus inuu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ii fududeeyo, in Ilaahay adinkana uu ajar iyo thawaab idinka siiyo, aan noqdo midkii guul iyo wanaag iyo khayr tolkay u soo hooya, wixii ka maqan u raadiya, geed dheer iyo geed gaabanba, mu'miniin iyo muslimiinta kaleeto intuu la qaybsan karo wanaaga kii la qaybsada oo ka raadiya, horumarinta dadkayga iyo cadaaladooda iyo xaqoodana kii sima. Ilahay waxaan ka baryaa kii jowr fal aan ku samaynin oo dadkayga dhibaato aan gaarsiina khayr iyo wanaag u noqda Ilahay naga yeelo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Waxaan idin leeyahay waa soo dadaalnay, dadaal badan baad maanta qabateen iyo bilahan aad ku jirteen. Maanta waa anagu dadku subaxii bay soo kala laheen, waa isla joognaa. Haddii aan ahaa awalka qurbo joog, maanta waxaan ahay qorax joog baan ahay. Balanbal waa soo degayaa. Waxaan marka rajaynayaa in Ilaahay hawsha noo wada fududeeyo. Waa isla leenahay hawsha waa naga dhexaysaa, taladaa naga dhexaysa, waa sheegaa naga dhexeeya. Waxaan rajaynayaa inta naga maqan oo ehelkeenna ah oo qurbaha iyo gudahaba joogtaba in ay aqbalaan oo nagu raacaan xaaladda aan hadda samaynay. Wixii cod ama eray ku jiraan waxaan jeclaan lahaa inaan ka qaabilo oon kala hadlo sidii midnimadeenna iyo waxdaaniyadeenna loo samayn lahaa, aan u midoobi lahayn insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin si aad iyo aada, waana isla joognaa, waana kulmi doonaa har iyo hameenba insha Allahu tacala. Khayr iyo nabad baan idin.